Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ee dhowaan ku soo baxay doorashadii qof iyo cod, xildhibaano hore oo ka tirsanaa dowladdii federaalk ee Soomaaliya iyo cuqaal ayaa maanta booqasho ku tegey dhismaha xaafadda cusub ee Guryasamo ee laga hirgeliyey duleedka degmada Boosaaso, taasoo si casri ah loo dhisay islamarkaana ay maalgelisay shirkadda Alsalaam Group. Waxaana mas-uuliyiinta halka ku soo dhoweeyey Siciid Cabdirasaaq oo ah maamulaha shirkadda Alsalaam Group, isagoona ka warbixiyey dhismahan halka uu marayo iyo fikirka ciddii lahayd.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun nagu soo booqday xaafadda Guryo Samo oo ka mid ah mashaariicaha ay fulinayso shirkadda Alsalaam Group magaalada Boosaaso. Dadka nagu soo booqday goobtan waxaa ka mid ah cuqaal iyo waxaweye xildhibaano iyo xildhibaanadii kusoo baxay golaha deegaanka doorashadii dhacday. Shirkadda Alsalaam waxay halkan ka wadaa dhismayaal kala duwan oo qaybo kala duwan u kala baxa. Nashqadaynta iyo dhisaynada waa aragnaa in xaafadan ay ka kooban tahay. Xaafadda waxaa loogu talagalay inay yeelato dhammaan agabkii ay lahayd magaalo oo ay iskugu jiraan dhammaan agabkii looga baahnaa meel degaanah, iskuullo, goobo waxbarasho, goobo caafimaad, goobo dalxiis oo ay ku jiraan beero iyo waxyaalo lamida.
Waxaanu joognaa qayb ka mid a kambaniga Salaam Group oo la yidhaahdo Guryasamo, oo aad u jeedaan sida uu yahay. Waa uga mahad celinaynaa in ay mashaariicda noocan oo kale laga sameeyo waddanka. Waxyaabaha Ilaahay raalliga ka yahay oo ah in waddanka la camirona oo Ilaahay raalliga ka yahay oo ina ku amrayna qayb ka mida weeye. Aad baan ugaga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo ciddii gacan ku lahayd kulligeed. Waana soo dhowaynaynaa, waxaanuna weliba ku boorinaynaa mashaariicaha noocan oo kale ah waddanku waa u baahan yahay. Meelaha kale oo ka tirsan waddanka iyo gobollada kalena in ay Salaam gaarsiiso mashaariicda noocan oo kale ah oo sida tan u eg.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maxay ahaatay Salaam Group hawsha ay ka wado dalkan ka wado, gaar ahaan gobolka Bari ka wado, degmada Boosaaso ka wado oo mashaariic waaweyna taynu joogno. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo tan ka waaweyn oo dhinaca bariga ah. Waxaan u hambalyeynayaa maxay ahaatay, waa u wada hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaana jecel lahay inay ku daydaaniin qurbajoogta kale iyo dadka gacanta wax ku haya inay ku daydaaniin Salaam Group.
Waa uga mahad celinaynaa horumarka iyo maalgashiga ay ku sameeyeen Puntland. Waxaan kaloo rabnaa in ay dhiirigelin u noqoto oo lagu dhiirado cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa Puntland. Mashaariicahan oo kaleeto waa mashaariico muhiim ah. Sida uu noo sharxay, waa degaan xaafadeed oo leh adeegyadii bulshada oo dhan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto waxyaabihii kaleeto ay bulshadu u baahnaayeen. Waa uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo danaynaysana waxaanu leenahay ku dhiirada oo maalgashi ku sameeya.
Xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cilmi Cumar Cilmi oo isagu ku hadlay magaca xildhibaanada halkaasi booqday ayaa shirkadda Alsalaam Group ku ammaanay maalgashiga ay ka samaysay Boosaaso.
Guud ahaan shirkadda iyana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan soo aragnay xaafad ballaaran oo aan isleenahay insha Allahu tacaala bilicda magaalada iyo qorshaha magaalada iyo magaaladaba guud ahaan waxay kusoo kordhin doontaa qiimo weyn. Xaafad aad u wanaagsan, qorshe fiican leh, si wanaagsan loo nidaamiyey, leh adeegyadii xaafadii u baahnayd oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinayaa maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadaasba shaqada wanaagsan ee maalgashiga ah ay waddanka ku sameeyeen oo runtii wax badan waddanka iyo degmadan Boosasaba kusoo kordhin doonta haddii Alla qadaro. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala ugu baaqayaa guud ahaan bulshada reer Boosaaso meel kastay joogaan in waddanka la maalgashto, bilicda magaalada kor loo qaado, xaafado cusub oo noocaana lagu soo kordhiyo haddii Alla qadaro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana mar kale ugu mahadcelinaya maamulka iyo mulkiilayaasha shirkaddanba.
Xaafadan cusub ee Guryasamo oo sidaad arkaysaan qaab naqshadaysan u habaysan ayaa la filayaa in dhowaan la dhammaystiro faysaskii hore, iyadoo fayskii hore la dhammaystiray, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraadna ay weliba si fiican ay u socdaan.
Muuqaal ahaan waa mid ku soo jiidanaya qaabka naqshadaysan ee waddooyinka iyo weliba goobaha bulshada loogu talagalay in markaasi wax laga dhiso. Ka kale, xildhibaanadan iyo cuqaasha iyo weliba xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay cusbitaalka Almaqsuud oo ka mid ah mashaariicda ay shirkadani ka fulisay deegaanada Puntland. Cusbitaalkan ayaa leh qalab dhammaystiran oo loogu talagalay in loogu qabto baahiyaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, si fiicanna u shaqeeya. Waxaana sidoo kale ay warbixin ka dhageysteen maamulaha shirkadda Alsalaam Group oo isaguna sharaxaad ka siiyey qalabka halkan yaalla, iyagoo aada ugu bogaadiyey qalabkan cajiibka, islamarkaana ku baaqay in sidan oo kale ay tahay in Puntland loo maalgashado, qurbajoogtuna ay yimaadaan dalkooda hooyo si ay ummaddan wax ugu qabtaan iyaguna ay wax u qabsadaan. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.